Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinka idin dhigaya maadada xisaabta ah. Mar kale maanta waxaan ku balansannahay imtixaankii 2018 la qaaday, qeybtiisa labaad, part 2 ayaan ku balansannahay inaan idiin soo akhrino, idiin soo gudbino. Wuxuu inoo joogay page 5 ayuu inoo joogay, weliba multiple choice ayaan ku jirnay. Weliba waxaan kasii joognay su-aasha 15aad oo multiple choice-ka ayaan joognaa. Inta aanan su-aasha shaqadeeda u gelin, waxaa jiro su-aal aan idin weydii doono. Cashirka markaan wado ayaan kusoo dhex tuuri doonaa hal xab su-aal ah. Su-aashaasna ardaygii ka jawaabaa Hormuud Telecom ayaa abaalmarin doonto. Hormuudna aa u taqaaneen hooyada isgaarsiinta dalka. Hormuud waa inta badan waxaan dhahnaa ama ay tahayba inay xudun u tahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogto. Waxay qayb ka qaadataa Hormuud Telecom in dadka tabaaleysan ay wax gaarsiiso, sidoo kale dadka bulshadana ay dhexda ugu jirto. Markii dhibaato ay dhacdo dadka inay kala qayb qaadato Hormuud, inay dadka waxa ay micnaha ay ka qaado ay dib ugu soo celiso. Marka Hormuud Telecom ayaa, maxaan ku rahdaa, noo taabagelinayso barnaamijkan. Su-aasha ardayga ka jawaabaana wuxuu heli doonaa abaalgud oo aad ugu farxo oo Hormuud Telecom ay abaalmarin doonto ayaa jiri doonto. Waxaa kaloo idiin sheegayaa su-aasha jawaabteeda YouTube-ka ayaa lagu soo dhex bixin doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Jawaabta keliya lagaa rabaa, adig wax shaqa lagaama rabo. 10 waaye, 5 waaye, 6 waaye, 8 waaye, 9 waaye, 100 waaye, wax intaasaa leedahay bas. Jawaabta bes unbaa lagaa rabaa, adig wax shaqo eh ha qabanin, ha soo qorin wax shaqa eh, jawaabta bes lay soo qoraysaa, intaas waa lay leedahay. Marka inta aanan su-aasha u gelin, before horta bal aan cashirkii dhowr example aan bixino, kadibna ayaan su-aasha idiin soo gudbin doonaa. Su-aasha 15aad, page number 5 ayaan ku jirnaa. Wuxuu leeyahay if y equal la yiri, y equal la yiri 3x square plus 3x minus 6, then la yiri then dy over dx, dy over dx derive garee lagu yiri. Su-aashan jawaabaheedu waxaa la yiri a waxay noqonaysaa la yiri 6x minus 6, b waxay noqonaysaa la yiri 6x plus 3, 6x plus 3, c waxay noqonaysaa la yiri x square plus 3, x square plus 3 plus 3x ayay noqonaysaa. D na waxaa la yiri waxay noqonaysaa 6x plus 3x minus 6, 6x plus 6x plus 3x minus 6. Afartan jawaabood waa midkee? Annaga ma garanayn afartan jawaabood midkuu yahay. Waan shaqaynaynaa. Markaan shaqaynay kadib ayaan waxaan ogaan doonaa jawaabta rasmiga ah ee meesha ku jirto. Waxaana la siiyey y equal aan lahay 3x square plus 3x minus 6. Waa derive garaynaynaa oo dy over dx waan derive garaynaynaa. Kan derive garee, labadan hore kusoo dhuf, waa 6x halka gooy, labadan halka gooy waa x, plus kan derive garee 3 bes. Kan markii la derive gareeyo minus 6 waa 0, uma baahni. Marka annaga 6x plus 3 yaa waa 6x plus 3 waa b. Jawaabteena rasmiga ah waxay noqonaysaa b ayay noqonaysaa, sida meeshaan ku qoran 6x plus 3 waa b. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa. Waxaan gelaynaa su-aasha 16aad ayaan gelaynaa. Nambarkaas meeshaasaan u gudbaynaa. Nambarka 16aad ayaan gelaynaa. Waxaana la yidhi astaantiyaa la furay, waa indefinite integral waaye. Waxaa la yidhi 2x square plus 4x plus 5 ayaana la qoray, dx is ayaana la yidhi. Marka jawaabta waxaana la yidhi waaye e, waxaana la yidhi waxa waaye 2x cubic plus 4x square plus 5x waa mid. B waxaana la yidhi jawaabteedu waxay noqonaysaa a e b e c waaye. B waxay noqonaysaa la yidhi 4x plus 4x plus 4. C waxay noqonaysaa la yidhi, c jawaabteedu waxay noqonaysaa 2 over 3x x cubic plus 2x square 2x square plus 5x plus c.
Plus c. D waxay noqonaysaa la yidhi, jawaabtu waxay noqonaysaa la yidhi 2x square plus 4x plus 5. Intaa midkee waay marka jawaabta rasmiga ah? A e B e C e D waa midkee? Annaga ma naqaano jawaabta rasmiga, ma naqaano. Markaan shaqeyno kadib ayaan ogaan doonaa jawaabta rasmiga ah meesha ku jirto. Okay, waxaan leenahay marka bal aan shaqeyno jawaabta si aan usoo saarno. Waxaa la rabaa indefinite integral waa see loo derive gareynayaa. Waxaan sameynaynaa halkan fiiri, 2x aan soo qaadayaa, 2x square aa saarnaay, plus 1 na waa ku daraay. Kor waxaa saartay, hoosan dhig, 2 plus 1 dheh, plus dheh, 4x soo qaad, 1 aa kor saarnaay, plus 1 kale ku dar, 1 plus 1 hoosna dhig, plus 5x dheh, 5 tan x la raacinaya, plus c. Intaanaan kasii wadaynaa marka 2 x la kor saaray cubic over 3 dheh, plus 4x square over 2 plus 5x plus c. Marka intaan hadday isu sii qaqaybsamaysaan sii qaqaybinaynaa. Kan ii soo deji oo waxaan leenahay 2 over 3 x cubic plus, labadan waa isu qaybsamayaan, labadan ma isu qaybsamayaan, laakiin labadan 4 over 2 waa isu qaybsamayaan, plus 2x waaye oo square ah, plus 5x ayay noqonaysaa, plus 5x plus c. Jawaabtan yaa waay marka? Jawaabtan waa C, number C. Jawaabta C da ah ayaa sax ah. Su-aashaas jawaabteeda iyadana meeshaas ayaan kaga baxaynaa. Waa su-aasha 16aad. Waxaan gelaynaa su-aasha 17aad ayaan gelaynaa. Nambarkan isaga meeshaan kaga baxaynaa. Su-aasha 17aad ayaan gelaynaa haddana. Waxaa la yidhi the derivative of, waxaana la siiyey the derivative of 1 over x square is aa la yidhi. Marka jawaabta waxay noqonaysaa a waxaa la yidhi minus 2 over x square, b waxay noqonaysaa la yidhi 2 over x cubic, c waxay noqonaysaa la yidhi 2x cubic, 2x cubic, d waxay noqonaysaa la yidhi, d waxay noqonaysaa 6x square. Afartan jawaabood waa midkee? Markaan annaga derive gareyno ayaan soo saari karnaa jawaabta rasmiga ah. Okay, waxaan sameynaynaa marka 1 over x square maadaama ay tahay su-aasha lagama shaqey karo. Marka hore waa inaan sameynaa, horta waxay ahayd 1 over x square ay ahayd, waa inaan dhahnaa x hoostaal waa inaan kor u qaadnaa oo maxaan leenahay x minus 2 saasay ku noqotay. Marka waa qaadayna, waa dalacaynaa, iyadoo saas la yeelin lama derive garey karo. Marka waxaan sameynaynaa labadan hore kusoo dhufo, minus 2 x, minus 2 dan kor saarneed halka gooy, minus 2 dan halka gooy. Maxay noqonaysaa markaas? Waxay noqonaysaa minus 2 x oo la kor saaray minus 3. Ilan minus 2 ay ahayd, minus 2 hal haddii laga sii gooyo minus 3 waay, sababtoo ah minus 2 iyo minus 1 minus 3 ay noqonayaan. So marka intaas markay marayso waxaan sameynaynaa marka minuskan soo qaad, minus 2 dheh, koray saaran tahay, la hoos dhigaan leenahay. X cubic maadaama ay tahay hoos u ridaynaa, waxay noqonaysaa x cubic. Minuskan xaguu ka yimid? Minuskan wuxuu ka yimid kan minus 2 maadaama uu ahaa hore lagu soo ridaayo, minus 2 la dhahaayo, minus 2 dan hal laga goynaayo. Marka jawaabtan yaa waaye? Marka waxaan u malaynayaa aniga hadda waa iga tirtiran yahay, b inay tahay u malaynayo oo minus oo wataa suuragal ah, b inay tahay suuragal ah. Marka jawaabta rasmiga ah waa b. B oo waxaa laga rabaa jawaabteeda minus 2 la hoos dhigay x cubic ah laga rabaa. Marka aan hadda way iga tirtiran tahay, inay minus wadataa laga yaabaa, minus 2 la hoos dhigay x cubic inay wadataa laga yaabaa. Idinka warqada fasiix haddaa haysataan fiiriya, aniga waa iga tirtiran tahay, laakiin jawaabta rasmiga ah oo 1 over x square la rabo waxay noqonaysaa minus 2 la hoos dhigay x cubic ayaa jawaabta rasmiga ah. Waa su-aashaas iyadana meeshaasaan kaga bixaynaa. Su-aasha waxaan gelaynaa 18aad aan gelaynaa. 18aad waxaa leedahay the truth, waan qoro, the truth of the statement is saddex lagu daray shan waxay la egtaa la yidhi sideed. Then aa la yidhi, then sideed lagu daray 14 haddii lagu darana waxay keenaysaa 16. Jawaabta A waxaa la yidhi waa F. Jawaabta B waxaa la yidhi waa true waaye. Jawaabta C waxaa la yidhi T T y T T. Jawaabta D waxaa la yidhi T F y T F. Marka go'aana, marka jawaabahan midka uu yahay go'aanaan ka qaadanaynaa. Waxaa la yidhi the truth of the statement. Hadda halkaan fiiri. Marka saddex markii lagu daro shan waxay la eg tahay sideed. Sax waaye, true waaye. Then aa la yidhi marka waa la sii waday, weli meesha laguma ekaanin. Sideed markii lagu daro 14-na waxay keenaysaa 16 ay keenaysaa. Meeshaan been waay. Marka sideed markii lagu daro 14 waxay keenaysaa 22 ay keenaysaa. Inta run, intana been. Run oo been, run been yaa waay? Run iyo been yaa waay? A waa been keligeeda, B-na waa run keligeeda, C-na waa run run, D-na waa run been. D waa marka jawaabta. Run iyo been isla socda yaa waay marka? Waa D waay. D, D, D waay. D, run oo been ka dambayso waa D. Ileen waxaa la yidhi saddex lagu daray shan waa sideed. Okay, waa sax, run waay. Haddana waxaa la yidhi sideed lagu daray 14 iyadana waxay keenaysaa la yidhi 16. Been waay. Run oo been ka dambaysa waxa waaye D waa. T F meesha ku qoran tahay waa D. Su-aashaas iyadana meeshaan kaga bixaynaa. Su-aasha 19aad ayaan gelayaa. Su-aasha 19aad ayaan gelayaa. Evaluate aa la yidhi, qiimeey. Waxaa la rabaa inaan qiimeyno, evaluate ku sameyno. Lim aa la yidhi, lim x approaches to minus 1 aa la yidhi, open bracket x minus 1. Jawaabta waxaa la yidhi a waxa waa la yidhi 1, b waxa waa la yidhi minus 1, c waxa waa la yidhi 0, d waxa waa la yidhi, d-na waxa waa la yidhi minus 2. Kee waa jawaabta? Marka annaga ma naqaano jawaabta, markaan ka shaqeyno unbaa ogaa karnaa. Meel walbo aan ku aragno x waxaan ku bedelaynaa minus 1. Inta waxaa yaalo x minus 1 aa taalay, lim ay ahayd x approaches to, lim x approaches to minus 1, this equal inta bil fur x tan booskeeda minus 1 geli, minus 1 kalena waa kana tan ay waay. Jawaabta marka waxay noqonaysaa minus 1 minus 1 minus 2. Minus 2 yaa waay? D waay. Jawaabta rasmiga ah waxay noqonaysaa marka D ayay noqonaysaa. Su-aasha 20aad oo aan kusoo gabagabaynayno su-aalahaas, sorry, waa sii wadaynaa, su-aalo kale ku xigo kuwe waa in noo soo socotaa. Su-aasha hadiyada kor saareed way noo soo socotaa. In a single throw of die, the probability of getting a total of 9 is. In a single throw of two dice, laba laflaadhu waa la tuuray aa la yidhi, the probability of getting a total of 9, ixtimaalaadka lagu helaayo wax markii la isku daro sagaal ku siinayo waxay noqonaysaa aa la yidhi. Marka jawaabihi la qoraaya. Marka waxaa la yidhi a waxaa la yidhi jawaabteeda hal loos dhiga lix, b waxaa la yidhi hal loos dhiga sagaal, c waxaa la yidhi hal loos dhiga 36, d waxaa la yidhi hal loos dhiga 12. Yaa waa marka jawaabahan? Wax markii la isku daro sagaal ku siinaayo, laf laadhuu ah, laba laf laadhuu ah markii la tuuro, wax markii la isku daro sagaal ku siinaya la iska rabaa. Fiiri, marka aan shaqayno horta, aan ogaano wax markii la isku daro sagaal ku siinaayo inaan ogaanaa muhiim ah inta tire ay yihiin. Laba laf laadhuu markii laga hadlaayona, two dice ay yihiin, sample spacekeedu waa 36. Horta ogow, sample spacekaaga waa 36, sababtoo ah laba laf laadhuu waaye. Hoos tirada galays waa 36. Wax markii la isku daro sagaal ku siinayaan raadinaya. Marka waxaa ka mid ah afar iyo shan. Afar iyo shan markaa isku daro waa pair, waa sagaal ay siinayaan. Ayaga dabagedi, shan iyo afar. Shan iyo afar markaa isku darana waxay siinayaan sagaal ay siinayaan. Waxaa kaloo sagaal isii karo saddex iyo lix. Laf laadhuu way ku jirtaa, saddexna way ku jirtaa lafta laadhuuda, lixdana way ku jirtaa. Saddex iyo lix markaan isku daro sagaal ay siinayaan. Lix iyo saddex markaan isku darana sagaal ay siinayaan. Wax kaloo sagaal keenaayo ma jiro markii la isku daro. Ardada waxaa laga yaabaa inay dhihi rabaan sagaal iyo toddoba iyo labo. Toddoba laf laadhuu kuma jirto, lafta laadhuuda lixday ku eg tahay. Adi waxaa lagaa rabaa ilaa iyo lix tirooyinka marka la isku daro sagaal ku siinaya bisa lagaa rabaa. Ha isku dhihin marka toddoba iyo labo, qalad waaye. Marka intaan noo soo xir, meeqa tiro waaye marka intaan? Koo, labo, saddex, afar tiro. Afar la hoos dhiga waxaan leenahay 36. 36 xaggee ka keenay? Sample spaceka laba laf laadhuu waaye. Afar u qaybi waa hal. Afar u qaybi 36, afar u qaybi maxay noqonaysaa? Waa sagaal. Hal hoos dhiga sagaal yaa waay? B waay. Hal hoos dhiga sagaal waa B. Su-aashaas jawaabteeda waxaan dhahaynaa B waay jawaabteeda. Waaya.
Waxaan tegaynaa marka qaybtaas. Meeshaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybihii multiple choice ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan gelaynaa qaybta direct questionka ayaan gelaynaa. Direct questionka su'aalo badan oo meeshaan ku yaala kama shaqaynayo, sababtoo ah exerciseki ama imtixaankii kan ka horeeyay ayaan ugu soo shaqaynay. Marka su-aasha koowaad, find the area of the triangle whose sides are 5 cm, 3 cm, 4 cm. Su-aashaas oo areada la raadinayo Heron's formula ay tahay kama shaqaynayo, sababtoo ah imtixaankii kan ka horeeyey ayaan kusoo shaqeeyey, 2019 ayay ku jirtay su-aashaas. Waxaan filayaa inaad ka maarantiin, waa ka gudbayaa su-aashaas. Waxaa ku xiga su-aal labaad ku xigta, show that la yidhi 1 plus sin 2 theta waxay la mid tahay, ama caddeeyay ahayd, show that, caddeey, 1 plus sin 2 theta waxay la mid tahay open bracket sin theta plus cos theta bisha xer whole squared. Tayba kale su-aashaana imtixaankii kan ka horeeyay ayaan ugu shaqeeyey. Imtixaankii kan ka horeeyay haddaa fiirsatid sidaan ugu shaqeynayo waa ka heli kartaa. Marka ma loo baahna inaan hadda ka shaqeeyo, waan ka gudbayaa iyadana. Number 3 waxaa la yidhi find the exact value of sin 75 degree. Sin 75 degree imtixaankii hadda aan soo dhaafnay asagana ka shaqeeyey. Sidaasoo kale examplada buuggaaga exampleka ugu horeeya ayuu ku jiraa. Marka ma loo baahna marka inaan waqti isaga lumin oo aan ka shaqeyno. Imtixaankii hadda kan ka horeeyay ayaan kasoo shaqeeyey isagana. Su-aasha afraad waxay la tiri solve the complex number solution is 3x square plus 2x plus 5 equal 0. Ayadana sidaas si la mid ah imtixaankii hadda 2019 ayaan kasoo shaqeeyey. Arday u baahan ma jirto in loogu shaqeeyo, sababtoo ah ardada intooda badan iskuulladan way kusoo qaateen, anigana waa ka shaqeeyey iyadoo examples ah waan soo xaliyey. Sidaasoo kale iyadoo imtixaankan imtixaanka ka horeeyey 2019na waa kasoo shaqeynay. Marka adigaan kuu daynayo oo arday ah inaad ka shaqaysatid oo waxaad ku xalinaysaa qaacidaheed minus b plus or minus radical b square minus 4ac divided by 2a. Pagekaas waa page 7, isaga dhan meeshaasaan ku dhaafaynaa page 7. Waxaan toos u galaynaa marka su-aashii oo su-aashii ladinkugu talagalay ayaan toos u galaynaa, oo ahayd oo hadiyada saarneed oo Hormuud Telecom ahayd ayaan toos u galaynaa. Qof walba ha dhagaysto. Isla haddadan videoga aad daabanayso pageka Somteach Online ayuu ku daabacan yahay. Ardayga rabo iyadoo qoraal ah meeshaasuu ka heli karaa, isla haddadaan uu ka heli karaa. Pagekan waa ka halkaa idinkugu qoran yahay oo iyadoo macnaa qoraal ah. Facebookkaaga ku qor, search garee, pageka hore kuu soo baxaa. Hadduusan kuu follow gareysanayn, follow garee, like garee, si macnaha su'aalaha hadda kadib iidan meeshan waan soo dhigi doonaa, YouTube-kan waan soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin jawaabta meesha aad ku bixinayso pageka ma aha, YouTube-ka ku bixinaysaa. Soo comment garee, jawaabta meesha ku bixi. Hadiyad qaali aan Hormuud Telecom aan kugu talagashay oo ku siin doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Hormuud Telecom inta badan ardadana way saacidaa, dadka tabaalaysan way saacidaa, waxay dadka qaadana dadkay kusoo celisaa. Marka Hormuud ayaa taabagelinaysa barnaamijkan su'aalaha ah. Isbuuc walba hal su'aal ayaa bixi doonta hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Isbuuc walba ku guuleyso hadiyad yaa iska heli karo. Cilmina baro, hadiyadna qaado. Somteach iyo Hormuud unbaa laga helayaa. Marka waxaa la yidhi marka su-aashaan u gudbaynaa, dhagaha fur. Waa su-aal xisaab ah. Hadda kadibna ogaada, su-aasha xisaabta ah ma noqon doonto su-aal form 4 keligeeda. Haddaan rabna annaga form 1 aan keenaynaa, haddaan rabna form 2 aan keenaynaa, haddaan rabna form 3 aan keenaynaa. Ardada kale ayaa cabasho nooga timaaday oo ay dhahayso maadaama casharadeyni annaga aysan ka bixin Somteach Online, annagana aan u baahannahay form 1 iyo form 2 iyo form 3 in loo soo geliyo casharada. Haddii ay waqtiga oo idiin saamixi waaye, almiina su-aalahan annagana naga soo qaybgeliya si aan annagana jawaabaha usoo bixino. Hadda iyo wixii ka dambeeyo su-aasha waxay noqonaysaa marmar sideedaada la isweydiin doonaa oo xisaab ah, marmar toddobaadaa lagu weydiin doonaa, marmar shanaadaa lagu weydiin doonaa. Form 1, form 2, form 3, form 4, arday walbo oo maxaan ku rahdaa arday ah ama ardayu ahaan ama arday jaamacadeed ha ahaado, qof walbaa ka faa'iidaysanaya oo jawaabta soo bixin karo. Marka waxay kaaga xiran tahay bes channelka haddaa ku cusub tahay inaad subscribe saaratid. Aniga form 1 aan ahay, Somteach form 4 bes u shaqaysaa. Hadda kadib way dhammaatay. Su-aasha dhagayso, hadiyadana qaado. Form 1 ahaaw, toddobaad ahaaw, sideedaad ahaaw, jaamacad dhigo, xaafadaad iska joog, waxaa rabtid ahow, adiga su-aasha ka jawaab. Hormuud Telecomna maxaan ku rahdaa ka qaado. Isbuuc walba hadiyad qaado, noqo qofkii guuleysta, haddii aad tahay gabar iyo haddii aad tahay wiil, labada midkaa tahay. A bag contains four red balls and five white balls is drawn.
And is replaced after each drawing. In two repeated drawing, find the probability that the drawing will yield. Su-aasha A, exactly two red balls. Su-aasha B, exactly one red ball. Su-aasha C, no red balls. Saddex su-aalood oo isdaba socda aad u fudud waaye. Hal mid ka mid ah haddaa ka jawaabtid, ogow waxba kuma lihid. Laba ka mid ah haddaa ka jawaabtid, ogow waxba kuma lihid. Waa in saddexdaba jawaabtooda aad keentaa, A e B e C waay. Waana wax fudfudud, aad u fudud waay. Ardayga ugu horeeya unbaa qaadanaya jawaabtaas keeno ayaa hadiyadana qaadanaya ee ay abaalmarin doontaa Hormuud Telecom. A bag contains four red balls and five white balls. Boorso ayaa waxaa ku jirta afar kubadood oo maxaan ku raadaaye oo gaduudan and five white balls, iyo shan kubadood oo cadcadaan ah. Is drawn and it replaces after each drawing. Waa lala baxay, mid kastoo lala baxo, markii lala baxo kadib waa lagu soo celinayay, meeshiisaa lagu soo celinayay. Waan kuu fasiraya si ay kugu fududaato. In two repeated drawing, in two repeated drawing, macnaha two repeated drawing, laba mar ayaa la baxsanayay, baxsashaduna waxay dhicaysa laba maraa lagu yidhi. Repeated drawing, find the probability that the drawing will yield. Waa maxay ixtimaalaadka lagu heli karo? Ko A, exactly two red balls. B, exactly one red balls. C, no red balls. Find the probability of exactly two red balls, exactly one red balls, C, no red balls. Waxaan filayaa inaad garateen. Waxaa inoo balan ah YouTube-ka commentiga hoos inaad kusoo qortid oo aad maxaan ku rahdaa guulaystaha aad naqatid, Hormuudna ee ku abaalmariso abaalmarin aad ku faraxdo, alleleh aad dhahdid abaalmarin fiicanaa lii siiyey aad dhihi doontaa insha Allah hadduu Ilahay nafta noogu simo, sida Hormuud aad ugu maxaan ku ugu barateen. Wicitaan fasiix ah, qad fasiix ah, tuulo, degmo, gobol way kaaga horeysaa. Qofkii jooga Gaalkacyo inaga dhagaysanaayo sideeday meesha ugu soo gaaraysaa. Qofkii Koonfur Galbeed joogo, qofkii Hirshabeelle joogo, qofkii Jubbaland joogo, meel alla meeshaa joogtid ayaa lagugu keenaa hadiyadaada, moobeelkaada kugu soo dhacaysaa. Marka isku day inaad su-aashaas ka jawaabtid. Waqtigan ha idin wacnaado. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.